Wararkii ugu dambeeyey taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Itoobiya oo mar kale dhoolatus la yaab leh kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa, xilli ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hub culus lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbinayaa kulamo xasaasiya oo saacadihii u dambeeyey si lama filaana uga dhacayay magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo si kulal uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xaalad lama filaan oo kasoo kordhay xiisada u dhexeysa dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo mar kale cadaadis xoogan la saaray iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo si weyn uga caraysiisay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyo ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey howlgale lixaad leh oo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba ma dhaba in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku biireen dagaalka ka soconaya gobolkaas? Warar ku saabsan ayaa sidoo kale daawan doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Marka hore aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa u gaaray magaalada Hargeysa sidii uu magaaladaasi uu uga sii horumari lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isna la filayo inuu soo gaaro magaalada Hargeysa. Waxaa si weyn loo hadalhayaa imaatinka taliyaha nabad sugidda ee dowladda Itoobiya ee magaalada Hargeysa iyo ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa sirdoonka dalka Itoobiya oo lagu arkayo qeybo ka mid a magaalada Hargeysa. Ujeedka ugu weyn ee taliyaha ayaa daaran sidii halkaasi uu ugu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana durbadiiba qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amni ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu kala shaqeynayo Somaliland sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta sirdoon ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale taliyuhu waxa uu bogaadin kala dullacay hay-adda xuraansiga ee Somaliland, isagoo ku ammaanay sida ay uga howlgalayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen xogaha kala duwan. Taliyaha ayaa xusay in ay wada shaqeyn kala dhexayso hay-adda sirdoonka ee Somaliland, waxaana sidoo kale uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya la xoojinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa uga hadlay in mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u soo gaaray sidii ay halkaasi qeyb uga noqon lahaayeen soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isna la filayo inuu soo gaaro magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta iyo diyaargarowga xoogan ee loo galayo soo dhoweynta loo sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed Cali, oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo ka yimi caalamka inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u soo gaaray sidii halkaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta caalamka ayaa goobjoog ka noqonaya heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo la filayo in qalinka lagu duugo islamarkaana lagu soo gebagabeeyo magaalada Hargeysa. Xukuumadda ayaa diyaarisay ciidamo si aada u tababaran, kuwaasi oo sugaya ammaanka guud ee wafuudda heer caalami ee soo gaaraya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la filayo in ammaankooda si aada loo adkeeyo. Inta badan xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u sugtay ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana la arkayaa ciidamo isku dhafan oo isugu jira ciidamada Itoobiya iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ka howlgalaya xaafadaha magaalada Hargeysa. Dowladda Itoobiya ayaa qaadatay in iskaashiga amni la xaqiijiyo, islamarkaana dowladda Itoobiya ay si weyn u garab istaagayso xukuumadda Somaliland marka loo eego dhinaca cilaaqaadka diblomaasiyadeed, iskaashiga amni iyo howlaha kala duwan ee ka dhexeeya dhinacyadani. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay xustay inay diyaar u tahay in guud ahaanba meesha laga saaro madmadowgii la muujinayay, waxaana dowladdani ay qirtay in Somaliland ay si weyn ugu qanacday heshiisyada kala duwan ee ay la galayso. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in Somaliland ay si toosa ula soo xiriirtay, islamarkaana si toosa ay kala xaajoonayso arrimaha kala dhexeeya, hase yeeshee aysan usoo mari doonin.
Dowlado kale oo ay sheegtay in Soomaaliya ay isku dayday in xiriirkaasi ay jarto. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo khilaafkoodu meeshii ugu xumeyd uu gaaray ayaa weli fariimaha jabaada hawada isu marinaya. Mas-uuliyiinta sarsare ee Muqdisho iyo Addis Ababa ayaana isugu hanjabaya in mid weliba kan kale uu beegsanayo, iyada oo weerar dhanka diblomaasiyadda ah lagu qaaday dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in dowladda Itoobiya si cad ay u sheegtay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana si gaar ah ay ula xiriirayaan. Tallaabadaas ayuu sheegay inuu ka carooday, isaga oo durbadiiba dacwado kala duwan ka gudbiyey dowladda Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa tallaabooyinkaasi waxa ay ku tilmaamtay kuwa aan sinaba u suurageli karin, iyada oo sheegtay in guud ahaanba qorshayaashaasi ay yihiin kuwa guud ahaanba si weyn usii xumeynaya xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn u xoogeysanayay khilaafkan, waxaana dowladda Itoobiya ay ku hanjabtay in ay weerarayso dowladda Soomaaliya, iyada oo Itoobiya ciidamo aada u fara badan ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa waxaa si weyn qayladhaan uga muujinaya caalamka oo durbadiiba si weyn u hadalhaya, waxaana caalamku sheegayaa in uu dagaal ka dhex qarxi karo Itoobiya iyo Soomaaliya. Caalamka ayaa tibaaxaya in dagaalkan uu noqonayo kan saddexaad ee adduunka ka socda marka laga reebo dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya xoogaga Falastiin iyo Israa'iil, iyo sidoo kale dagaalka ka socda ee aagga Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Caalamka ayaa ka baqdin qaba in Geeska Afrika uu ka dilaaco dagaalkan, iyada oo isbahaysiyo xoogan ay kasoo ifbaxayaan Afrika, islamarkaana la muujinayo isbahaysiyada xoogan ee caalamku uu samaysanayo. Inta badan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala helaya xulufo oo mid waliba uu isagu si gaara u samaysanayo, taasi oo sii horin karta colaadda dhinacyadani u dhexaysa. Sidoo kale caalamku waxa uu si gaara ugu baaqay dowladda Soomaaliya in xaaladdu ay dejiso, Somaliland iyo Itoobiya wadahadalkooda dhegta loo taago, wixii kasoo baxaana si weyn markaasi loo eego. Dowladda Itoobiya ayaa tibaaxday in ay la soo xiriireen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a hay-ado, ururo iyo dowlado waaweyn, kuwaasi oo kala hadlay wadaxaajoodka ama sidoo kale heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana si aada usoo dhaweeyey, sida uu xaqiijiyey mas-uul ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay ku hanjabaysaa in iyadu ay haysato ciidamo aada u fara badan, aada u qalabaysan, hub casri ah iyo diyaarado kale oo dhowaan gacanta loo soo geliyo, kuwaasi oo iyagu si gaar ah ay ugu fulinayaan howlgallada kala duwan ee ka dhana dowladda Soomaaliya, sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.